Oo dal ay saaxiib yihiin uu u soo gudbiyey xog culus oo la xiriirta weerar militari oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadaan. Haddaba waa kuma waddanka Iiraan macluumaadkan u gudbiyey? Maxayse xambaarsan tahay digniintan? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza oo xaalad kale caawa ay u bilaabatay kadib markii si rasmiya loo xaqiijiyey in Netanyahu qalinka uu ku duugay in duulaan buuxa lagu qabsanayo deegaankaasi la qaado. Laakiin waxaa arrintani ka soo horjeeda abbaanduulaha ciidamada oo ay suurtagal tahay in xilka laga qaado ama uu iscasilo. Maxayse tahay sababta uga biidiidsan yahay qorshaha Netanyahu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Maxaase ka jira in Trump iftiinka cagaaran uu siiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu si buuxda u qabsado jiidda Gaza? Dagaalyahanada iska caabinta oo dhankooda iyaguna ka warbixiyey howlgal ay ku qararamsadeen gaari ciidanka Israa'iil ay wateen. Israa'iil gudaheedana waxaa ka taagan xiisad cusub oo dhanka siyaasadda ah kadib markii xilka laga qaaday garyaqaankii guud. Maxkamadda sare ayaa ka hor timid go'aankaasi, iyadoo mucaaradkuna qayladhaan ay ka soo saareen. Maleeshiyada RSF ee dalka Suudaan oo lagu eedeeyey in ay dileen ku dhowaad 15 qof weerar ka dhacay magaalada Alfaashir. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta magaaladan ku taalla dalka Turkiga looga howlgeliyey booliis ku hadla toddoba luuqadood? Waa sheeko cajiib ah. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Simoodi oo ah suuqa ugu
Mar kale daawadaya, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa war culus oo Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaasna muujinaya xiisad iyo dhiilo colaadeed. Arrintani waxay la xiriirtaa kadib markii dowladda waddanka Ruushku ay u soo gudbisay Iiraan macluumaad dhanka sirdoonka oo sheegaya in weerar militari ay ku soo fool leeyihiin. Weeraradan ayaa uga imaanaya dhanka Maraykanka iyo Israa'iil, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in Iiraan weli khatar ay ku tahay, islamarkaasna ay ku howlan tahay in ay ka hesho Shiinaha iyo Ruushka agab militari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo weliba nidaamka difaaca hawada oo casriya. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay. Dowladda waddanka Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in fariin cad ay u dirtay Teheraan, islamarkaasna ay uga digtay suurtagalnimada weerarkaasi militari oo ay iska kaashadaan Maraykanka iyo Israa'iil oo si wada jir ah ay u fuliyaan, sida ay sheegeen ila dhanka diblomaasiyadda oo magacooda aan la xusin. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka fariintan uu ku gudbiyey dariiqooyin toos ah oo dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo markaasna la muujiyey cabsida ku saabsan xiisad gobolka ka dhacda, taas oo aan la xakamayn karin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xaaladdu ay adag tahay, islamarkaasna hadallo ad adag hawada isku marinayaan mas-uuliyiinta dhanka ciidanka iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo magaalada Moscow ay booqdeen wafdi sare oo reer Iiraan ah, kuwaasi oo si kala gooni gooniyah u tegey halkaasi. Wafdiga mid ka mid a waxaa hogaaminayay Cali Larijani oo ah la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, waxaana la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Aziz Nasirzadeh ayaa tegey magaalada Moscow, halkaasiyo kulamo kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Andrei Belousov. Lama oga in kulamadan intii lagu jiray Ruushka uu ku siiyey Iiraan xogtan digniinta ee duulaanka ku soo fool leh iyo in markaasi si kale loogu gudbiyey xukuumadda Iiraan. Iiraan ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa inay u diyaarsan tahay weerar kasta oo uga yimaada waxa ay ku tilmaamtay cadowgeeda. Waxaana dhowaan hadlay abbaanduulaha cusub ee ciidanka Iiraan, kaasi oo sheegaya in Israa'iil iyo cadowga kaleba ay la kulmi doonaan dharbaaxo adag oo ka adag tii hore haddii laysku dayo.
In Iiraan lasoo weeraro. Waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa 24 saac kadib markii Iiraan ay si buuxda isbeddel ugu samaysay laamaha ammaanka oo sirdoonkan uu ka mid yahay, islamarkaasna la diyaariyey guddi gaar ah oo amniga qaranka ah. Waxaana la sheegayaa sidoo kale taliska guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan inay ku dhawaaqeen diyaargarow buuxa oo la xiriira weerar militari oo lagu soo qaado Iiraan. Iyo Israa'iil ayaa 13-kii bishii Juun waxaa dhex maray dagaal hubaysan kadib markii Israa'iil weerar kadisa ay ku qaaday Iiraan, islamarkaasna ay ku beegsatay xarumaha militariga, laguna laayay saraakiil iyo jenaraallo ka tirsan militariga Iiraan oo ilaa iyo 30 gaaraya. Dhinaca kalena waxaa lagu beegsaday weeraradaasi mas-uuliyiinta iyo xubno ka tirsan hay-adaha dhanka barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa weeraro waxa ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana cardadiiqaha ay ka dhigtay saldhigyo militari, xarumo xasaasiya iyo goobo muhiim ah oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Maraykanka ayaa dabayaaqadii colaadaasi ku soo biiray dagaalka kadib markii 22-kii bishii Juun weeraro cirka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan Isfahaan, Fardo iyo Natanz. Iiraan oo ka jawaabaysa taas ayaa waxa ay duqaysay saldhigga militari ee Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar. Waa tahay, wixii warah ee xiisadan ku soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeenna soo socda. Xagga Afrika iyo waddanka Suudaan aynu eegno. Colaadda ayaa ka sii daraysa, waxaana maalin maalinta ka dambaysa soo baxaysa in khasaare dheeraad ah uu soo gaarayo dadka rayidka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, maleeshiyaadka RSF ayaa la sheegayaa in weerar ay ka geysteen magaalada Alfaashir, halkaasi oo lagu dilay 14 qof oo rayid ah, xilli dadkaasi ay isku dayayeen inay ka baxsadaan deegaankaasi la go'doomiyey oo ku yaalla gobolka Daarfuur, sida maanta ay sheegeen kooxda xuquuqda aadanaha u dooda ee dalka Suudaan. Kadib 27 bilood oo dagaal ah oo u dhexeeya ciidamada fallaagada iyo militariga Suudaan, waxaa kordhaysa tirada dhimashada dadka rayidkaa soo gaaraysa. Ururka qareennada gurmadka degdega ah oo diiwaan geliya xadgudubyada dagaalka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dad badan la dhaawacay, halka tiro kalena la qafaashay intii lagu jiray weerarka RSF ay ku qaadeen tuulada Qarni oo ku taalla waqooyiga magaalada la go'doomiyey ee Alfashir ee galbeedka Daarfuur. Taliyaha ciidamada RSF ee aaggaasi ayaa ku andacooday in dadka la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsan militariga iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee doonaya inay taageeraan ciidamada dowladda, waxaana ay sheegeen in dadkaasi la laayay ay ahaayeen kuwo ka cararayay goobaha dagaalka ee magaalada Alfaashir. RSF ayaa sidoo kale soo bandhigtay muuqaalka nin ay ku sheegeen inuu yahay sirriye guuto oo ka tirsan ciidamada isbahaysiga, kaas oo lagu qabtay dagaalka xilli uu doonayay inuu ka baxsado magaalada Alfaashir. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka militariga Suudaan. Dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanadaasi ayaa horay ula kulmay xadgudubyo culus oo uga yimid kooxda RSF, waxaana ka mid ah dilal, dhac iyo kufsi iyo weliba xarig intii dadkani ay isku dayeen inay gaaraan ama kooxdan maleeshiyada ay isku dayeysa inay qabsato magaalada Tawila. Ciidamada Suudaan ayaa dib u qabsaday gobolka Jaziira iyo Khartuum ee dalkaasi Suudaan bishii January iyo March. Kadib waxaa la sheegayaa in dagaalku sidoo kale uu ku fiday gobolka Daarfuur iyo sidoo kale Kordofaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaaladu ay yihiin kuwa si joogto ah uga socda. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Netanyahu oo la sheegaya caawa inuu qaatay go'aan ah marinka Gaza in la qabsado, laakiin arrintan ma u suurtageli doontaa? Xiisad dhanka siyaasadda ah oo ka taagan gudaha Israa'iilna war baan idinkaga haynaa. Intaana u gudbin wararkaasi iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad.